Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dhowaan ee wadahadallo la geli doonto xubnaha mucaaridka oo iyagu weli ka biyo diidan siday u waddo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka, iyadoo xukuumaddu ay ku adkeysanayso inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, walow mucaaridku ay diidan yihiin nuuca doorashada ee la qabanayo iyo sida loo qabanayo. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, oo maanta kulan la qaatay xubnaha ururada diiwaan gashan ee iska diiwaangeliyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxa uu sheegay in toddobaadka soo aadan ay la kulmi doonaan siyaasiyiinta mucaaridka. Uu sheegay inay ka talagelin doonaan arrimaha ku aadan masiirka dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka oo lagu kala aragti duwan yahay. Waa kan wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka oo arrimaha ka hadlay.
Maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, madaxdii hore dalka oo kala duwan ayaa sidaas oo kaleeto talooyinka la weydiin doonaa, oo sida ugu wanaagsan oo ay ku dhici karto gogasha madaxweynuhu ku baaqay oo la rabo in lagu helo tala midaysan iyo aragti midaysan in lagu wajaho arrimaha amniga, cadowga waddankan ku soo duulay iyo nabaddiisa loo sugi lahaa, arrimaha siyaasadda ee masiiriga ah ee dadka Soomaalida ka wada dhexeeya, sidii loo najixin lahaa Soomaaliya xaaladaha runtii na wada wajahaya, si loogu wada gudbi lahaa. Marka runtii jawi aad iyo aad u qurux badan ayuu ku dhammaatay. Dabcan codadkooda iyo ururadii siyaasadda waad wada maqli kartaan, waad wada arki doontaan. Aad iyo aad ay noo farxad gelisay, nagu dhiirigelisay. Talooyin wax ku oolaana way ka dhiibteen oo maaragtay runtii u noqon kara buddhig u noqon kara in looga gudbo xaaladdan u noqon kara. Marka Soomaaliya runtii waxaan dhihi karnaa waxay ka gudubtay xilligii cunfiga, way ka gudubtay. Soomaaliya waxay u gudubtay xilli siyaasadda iyo wada hadalka iyo hadalka aanan xanafta lahayn, waxaa la yidhahdo non violent communicationska ayay u gudbaysaa. Waana wada hadli kartaa, wayna ka wada gudbi kartaa caqabadaha, iyadoo isku duuban ayay ka wada gudbi kartaa. Marka anigoo ahaa guddoomiyaha guddigaas, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta sida uu ku qabsoomay iyo jawiga uu ku bilowday iyo midka uu ku dhammaaday. Aad baan ugu faraxsanahay iyo talooyinka dhaxalgalka ah ee ka soo baxay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli lagu kala aragti duwan yahay nidaamka doorashooyinka dalka, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaridku ay diidan yihiin sida xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u wajahayso arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu diidan yahay sida xukuumaddu ay u wajahayso arrimaha doorashooyinka. Waxaanse la ogeyn halka ay ku dhammaan karto diidmada mucaaridka iyo go'aanka ay ku adkaysanayso xukuumadda ee ku aadan inay qabanayso doorasho qof iyo cod.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.